Waxaan la yaabaa qofka sokorta qabo oo gaariga wadaay. Waxaan la yaabaa qofka sokorta qabo oo bajaajta wadaay. Waxaan la yaabaa qofka sokorta qabo oo sokortiisa marna way kacee oo marna way degee la leeyahay gaariga wadaay. Qofka sokorta qabo suu gaari ku wadi karaa? Waxaa laga yaabaa sokorta inay dhacdo, bareega uu qaban waayo, oo asiga nafsadiisana ay halis gasho, asigana uu halis galo, dadkii kalena uu baabi'iyo. Say macquul ku noqone nin bajaaj wadaayo darawale oo sokortii dhicaysana qabo bajaaj soo ku kaxayn karaa? Sokortiisu waa mid dhicaysaba. Haddii laga xanaajiyo, laba erey la dhahona, sokortiisu wayba kacdaybo. Haye, soo darawal ku noqon karaa qofkaas? Marka adduunka anaga aan ku noolnahay iyo adduunka dadka kale ay ku nool yihiin horta labuu kale yahay. Anaga adduun waxaan ku noolnahay hindhacadays la dhaho, hindhacadays. Qofkan sokoruu qabaa. Waxaa aad u qurux badan haddii uu sokor qabo gaarina uu leeyahay inuu gaarigiisa gadaal ka fadhiisto, darawal oo u yeesho, darawal uu ku wado inuu u yeesho, sida quruxda badan leh. Haddii la waayo, soo maaha, inuu iska dhaafo inuu asiga gaari kaxeeyo, inuu iska dhaafo inuu asiga bajaaj kaxeeyo, shaqooyin kaloo xoogoo ka normalsan inuu raadsado, oosan shaqo ka dhiganin gaari kaxayntii. Daraad waxaan arkay oday sokor qabo oo sokortiis intay dhacday gaariga bareega qaban waaye. Gaariga asiga oo watay bareeguu qaban waaye, sokortiisana way dhacday, oo miir daboolmay, asiga dhanba kooma galay. Maxaa koosgareeyey marka qaabdaradaas? Haddii uu qofkan sokorta qabo, xanuunka sokortana uu ku dhacay, oo sokortii subaxii soo cabiray oo habeenkiina la cabiray oo daawadeeda la isticmaalayay, still qofkaas wuxuu jecel yahay oo daawo u qaadanaa inuu noolaado. Wuxuu rabaa inuu mustaqbalkiisa, hadafkiisa iyo yoolkiisa iyo qaayihiisa uu gaaro. Wuxuu rabaa caajiskan haayo iyo dhibaatadan haysata inuu Ilaahay ka dulqaado. Waxaa qasab ah oo qasab ah oo qasab ah inuu iska dhaafo darawalnimada iyo kaxaynta gaadiidka. Mamnuuc waay. Marba haddii aad sokor qabto, stop garay inaa gaari kaxayso, stop garay inaa bajaaj kaxayso, stop garay inaa mooto kaxayso, because of adiga xanuuna waxaa tahay, qof oo bukaan socdaa tahay. Bukaan socodkana wuxuu ku qurux badan yahay inuu sokorta ilaaliyo, inuu exercise sameeyo, inuu shaqo yaroo iska qaboobaho macquulahoo ka bixi karo oo galo, oo xataa dad leela joogaan oo haddii xataa uu dhaco laga warqabi karo. Laakiin safar dheeraan galaa, taraagaan wadaa, safar dheeraan galaa, gaadiidaan kaxeynaa, safar dheeraan galaa, magaaladan buuq aho oo sanka laska galaayo, indhaha laska galaayo, aan mooto ku dhex kaxeynaa ama gaari ku dhex kaxeynaa, macquul ma aha. Waa caafimaad ahaan, waa un consultation iyo tala ahaan, ma ahan wax oo micnaha ataagarayn iyo caay iyo qofka aan wax ka dhaliil aan wax ka sheegayo ma ahan. Xanuunku waa la yaqaanaa, Ilaaha keenay. Xalkiisana Ilaahay wuxuu ka dhigay inuu qofkan cabiro oo dejiyo oo ka warqabo. Laakiin sokorahan qabaa, saaka ma soo cabirinbo, waddada cagta soo saaray, waxaan rabaa inaa adduunyada shala qaban jira maanta aa qabto. Macquul ma ahan. Adduunyada shala qaban jirta maanta ma qaban kartid. Haddii runta lagala hadlo, adduunyadaa shalay kaxayn jirta maanta ma kaxayn kartid. Shaqadaa shalay qaban jirta maanta ma qaban kartid. Xusuustaadiyaa wax gaareen, xifdigaagii, memorygaaga wax gaareen, dadnimadaadaa wax gaareen, caqligaagaa wax gaareen, fikirkaagaa wax gaareen, awooddaadaa wax gaartay. Sokorta intaasoo dhibaato ku gaarsiisay waxay ku shaqaynaysaa drugs ay ku shaqaynaysaa, chemical ay ku shaqaynaysaa. Way kacday, waxbaa lagu soo dejinaa. Way dhacday, waxbaa lagu soo kicinaa. Intaas waxaa loo isticmaalaya waa chemical waay. Chemicalkana side effectigeeday wataan, dhibaatadeeday wadataa. Adiga dhib kala has kugu darin. Marka gaarigaaga mootaa soo hor istaagtay, adiga naqoo ku dha, adina qaa dhahday, waaba xanaaqdaba, sokortaadi wayba kacdayba. Adoo gaari qurxoon oo cad magaalada ku dhex maraayo aa bajaaj jug ku siisaybo, sokortaadi wayba kacdaybo. Adoo meel iska baakiman oo wax gadanayo oo laamiga dhinac ka taagan aa baabuur weyn haadkaaga la tagaybo, qabbababac qajijijac, dhaladii muraayad wixii dhan way jabeen, sokortaadii way kacday. Maxaa gaarigii u taabatay? Maxaa igu dhacday? Sokortaadii wayba kacday. Sidaa darteeda haddii aad tahay bukaan socod la nool xanuunka sokorta, horta marka ugu horeyso adi dhakhtarkaaga waa inaad saaxiibo tihiin. Marka xigtana mishiinka ama saacadda sokorta lagu cabiraayo waa inaad wadataa mar walbo, mar walba waa inaad wadataa. Hadda ninkaa idinkaga sheekeynayo meesha xarunta ani aan ku shaqeynayo ama aan ka howlgalo horteeduu maraayey, baabuurkiisa derbigoo madax u galay, waa lagu soo kala cararay. Haddii lagu soo kala cararay, dadkii waxay iskugu jiraan qolo ooba tuugo ahoo mobeelada iyo wax inay xadaan rabaan.
Qolo rabta qofkan inay badbaadiso, qolo rabta qofkan horta waxa ku dhacay inay ogaato, qolo aan waxba qabanayninoo halkaas soo istaagayo ku dhahayo ninkaas maxaa ku dhacay, xataa makuu soo dhowaanayaan, iyo qolo cabsanayso baabuurka badoo meesha kusoo dhaca waxyaabo kale laga shakinayo, laga kala cararayo, laga kala dhuumanayo. Ninkii aan u tagay gaariga derbiga meesha madaxa la galay, ninkii aan taabtay waa nool yahay, laakiin xaaladu ku jiraa. Waxaas dhahay ninkan ama sokoruu qabi karaa ama xanuunaa jiri karo, maxaa yeele ninkan nin da' waaye, nin sunnada iyo diinta ka muuqata waaye, xaaladaa jirto. Ilaahay amarkiis meesha ii dhaweeday cunug yara ii taagna, waxaan saacadda sokorta lagu cabiray soo qabo, saacadda sokorta la soo qaaday aan ku cabiray, sokortii 33 maray, 33 maray, keligiisa waaye, gaari qurxoona wataa, gaari cadoo wataa, mukiifa u shidan, idaacadaa u shidan, adduun kaloo joogaa, waana bukaan socod. Gaarigaa meesha kasoo bixinay waa u baakinay, asigaan qaaday, meeshaydaan jiifiyey, sokortiyaan waxaan siiyey, waxaan kor ugu soo qaado, sokortiyaan soo kiciyey. 30 daqiiqa camal markuu joogo soo miirsaday, wuxuu yidhi maxaa meeshaan joogay, yaa keena meeshaan, yaa ila socday? Anigoo su'aalna weydiiyey, anigo ma fiican taha, ma nabad qabtaa? Haa, bal fadhiisa bal. Sokortiyaan cabiray, 140 ay noqotay. 140 markay noqotaa waxaan dhaha bal haye, waxaa wacataa qof familkaaga ka mide, ehel, tol, qaraabo aad tihiin ama ilmahaaga waco, gaarigan ha laguu kaxeeyo, adaha kaxeynin, sokortaada midi dhicaysa waaye. Maanta wixii ka dambeeyana gaarin aad kaxeysa iska ilow. Hadduu Ilaahay hanti ku siiye, gadaal fadhiiso, darawal u samaysa gaariga kugu kaxeeyo, adiga gaariga gadaal iska fadhiiso, mobeelkaaga iska isticmaal, meeshaasaan rabaa idha igeeya, isaa ku geynayo. Maanta wixii ka dambeeya gaariha kaxeynin. Maanta haddii aad meel cidlo ku dhici lahayd, adi naftaada halis ay gal lahayd, ama qof aad dardarsiin lahayd oo aad dili lahayd, ama oo meel cidlo intay noqoto tuugo aad dhexda gal lahayd oo gaarigii mobeelka lagaa furan lahaa, adina halkaas lagugu tuuri lahaa, ogaalkaaga intuu jiray. Sidaa darteeda waxaan dhahay bliis ha samaynin xaaladdaa ku sugan tahay. Markii i wareystay, dhakhtar maanta ahaa, xaaladdan ku sugnaa maxay ahayd, xaaladaasaa gashaan dhahay. Gaariga derbigaasoo madaxa u gal, anagaa kaaga soo bixin oo kaa jabiyaan gaarigaaga, fiiri, adaa iska jijibiyey, hantida adaa iska dayacay, dadaa kugu soo cararayo, mobeeladii wax kaa kala dafi rabay, laba mobeelaa wadataan dhahay oo qaaliya, gaari qaaliyaa wadataan dhahay, adigana bukaanaa tahay, iswaafaji marka adi magaalada xaaladeedana waa taqaanaa. Marka waxaan dhahay bal darawal sameyso, gadaal iska fadhiiso. Dadka sokorta qabo ninkaas la midana arrinkaasaan kula talinaa. Hadduu cibaan kusoo gaaray, subscribe noo dheh, asxaabtaadana ku share garay, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Aada umahadsan tahay.